Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Maanta waxaa noo yaalla qodob dheer oo dhinacyo badan aan ka fiirin doono ku saabsan Waqooyiga Kuuriya. Laakiin qodobkan maanta aan kaga hadlayno Waqooyiga Kuuriya ee intaasoo ilahan kala duwan aad aragtaan aan soo xiganayno ma ahan micnaha mid ah waxaas waxaas ayaa ka dhacay. Waxaan rabaa xalaqadan inaan wada aragno xaqiiqada warbaahinta galbeedka, gaar ahaan wargeysyada kala duwan ee wararada, micnaha wararka ka sameeya, oo inta badan ah waxyaabaha caalamka maanta aan ku aragno. War walba ku saabsan Waqooyiga Kuuriya inta badan waxaa laga soo xigtay wargeysyada kala duwan ee galbeedka, oo ah runtii shay brobaganda aanan jirin ayaga ay samaynayaan. Yani galbeedka waxa uu caadiya shay markay u arkaan inuu cadow yahay, micnaha dowlad, nidaam markay u arkaan micnaha inuu cadow yahay, waxay sameeyaan micnaha qisooyin aad u badan ayay ka alifaan si bini aadamnimada ay uga saaraan, kadibna caalamka ay u muujiyaan micnaha aslan nidaamkan ay la dagaalamayaan, Sadaam sidaasoo ahaa, yani Afghanistan sidaasay ahayd, ay dhahaan micnaha bini aadan ma ahan. Bal xitaa hadda Gaza waad aragtaan, Gaza hadda waad aragtaan, micnaha bilowga hore inayba bini aadam ahayn ayay ku tilmaamayeen. Markii xitaa yani tobaneeyo carruur ay dhintaan, waxaad arkaysaa sidii micnaha inayba bini aadam ahayn markay qorayaan. Marka saxaafadda galbeedka waxaan wada arki doonaa yani in hadda Kuuriya micnaha xaalad bini aadamnimo aad u adag ay ka taagan tahay. Shay aan arki doono micnaha ayaga dhinaca bini aadamnimada ayna aqoonin in shaygan micnaha ka insaan, micnaha Kuuriyaanka waa bini aadam, waa bini aadam. Micnaha marka wax kale laga soo tago, ayaga mawduuca micnaha shaygan inuu bini aadam yahay ma yaqaanaan. Haddiiba arrinkan aslan ama dowladdaas ama nidaamkaas uu kala dhexeeyo, micnaha mushkilad ay kala dhexayso. Mudanayaal iyo marweyn, maalmihii raa ee lasoo dhaafay Waqooyiga Kuuriya waxaa ku dhuftay fatahaado aad u adag oo runtii ilaa 4000 oo qof ayaa ku dhimatay. Roobo badan yani waxaa ku dhuftay fatahaado aanan caadi ahayn. Sida haddaan aragno kale sawirkan, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un oo booqday meelaha fatahaadda ay ku dhufatay, sidoo kale isagoo la joogo qoysas yani meel teendhooyin ah kasoo barakacay fatahaadaas, sidoo kale isagoo ka qayb qaadanayo ama booqanayo meelihii micnaha fatahaaddu ay ku dhufatay, oo runtii aan arkaynay yani isagoo meelo badan booqday. Yani haddii aad sawirada fiiriso hadda muuqaalada laga soo qaaday Waqooyiga Kuuriya, waxaad arkaysaa in yani aad uu u booqanayo meelihii ay wax ka dhaceen, meelihii micnaha fatahaadda ay ka dhacday, sidoo kale isagoo la qoslayo ciyaal ku saabsan arrinkan. Haddaba arrinkan markuu soo baxay, dhacdadan markay dhacday oo aan aragnay micnaha fatahaadan, caalamku uu bilaabay inuu ka hadlo. Caalamku wuxuu ahaa laba nooc: bini aadamka caadiga oo ka hadlaayo micnaha meeshaas inay musiibo ka dhacday, dadkan ay bini aadam yihiin, fatahaad ay ka dhacday. Isla markiiba saxaafadda galbeedka dhinaca kale waxay aliftay war ah in hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un uu dilay 30 mas-uul oo mas-uul ka ah micnaha arrimaha ama barasaabyada gobolka ama wax micnaha oo ah qodob 100% aanan dhicin, aanan jirin, si micnaha caalamka ay aslan kaaga duwaan shaygan inuu yahay shay bini aadanimo ah, micnaha wax tacaatufa inaadan la samaynin, warkanu isu bedelo micnaha wax lagu qoslo ama lagu jeesjeeso. Bal hadda waad aragteen Twitter, micnaha haddii aad Facebook fiiriso kale, caalamkan meeshuu ahaadaba, haddii aad aragto qof micnaha qodob ku saabsan Waqooyiga Kuuriya, shay ka dhacay micnaha, ama war ku saabsan yani hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, waxaad arkaysaa micnaha kumanaan haha inay saaran tahay, micnaha qosol inay saaran tahay, sababtoo ah sawirkaas waxaa abuuray saxaafadda galbeedka in uu yahay micnaha xitaa bal dadka siday u timaha micnaha aad u jaranayso kale in aadan ka bixi karin, oo ah sidoo kale shay bug oo aanan jirin oo aanan dhicin. Waa shay runtii waa shay cajiib. Hadda annaga ka muslimiin ahaan fiiri, annaga hadda ka muslimiin ahaan, yani Kuuriyaankan micnaha musiibadaas ku dhacday waan ka naxaynaa. Micnaha annaga ka muslimiin ahaan waan ka naxaynaa, sababtoo annaga isha aan ku fiirinayna bini aadamka iyo isha ayaga ay ku fiirin, yani awoodaha gumaysiga haddii aad fiirisa isma lahan. Yani hadda annaga ka muslimiin ahaan xilligii futuuxaadka oo kale muslimiinta uma ayna furanaynin micnaha ummaddaas in ay jilicsan tahay, ee waxay u furanayeen micnaha ummaddaas in ay dulman tahay. Yani inta badanna waagaas dabcan caalamka waa taqaana boqortooyooyin dulmi ah ka talin jiray, shucuubtu way dulmanaayeen, Furus ha ahaato, Byzantiintii, Ruum ha ahaadeen. Micnaha muslimiinta annaga yani xaq ayaan idiin wadna, dulmigaan idin saaran ayaan idinka dulqaadaynaa. Waad xasuustaan muslimiinta markii ay Masar furanayeen, Camar ibn Alcaas, yani xaaladda ka jirtay, bal kiristanka ay bilaabeen in ay muslimiinta soo dhoweeyaan, sidii micnaha Xaaladda ay ku jireen. Micnaha isha uu ku fiirinayo qofkan muslimka ah ummadaha kale ma ahan micnaha ummadana cadow kuga ah ee waa ummaddan way dulman tahay, halka insaanka galbeedka, ninkaas cada kiristanka yurubiyaanka ah, uu ku fiirinayo ummaddan way kaa jilicsan tahay, waad ka micnaha waad ka xoog badan tahay. Haddaba qabso, yani haddii aad u fiirsato marxalad taariikh, yani cad taariikhda ka mid mugdi ah, Africa markay qabsanayeen shucuub micnaha xaaladeedu iska adkayd, ayagana ay haystaan hub ka horumarsan. Haddaba waxay dhaheen ummadahan way naga hooseeyaan, micnaa annaga ka awood badan, annaga ka awood badan, sidaas darteed waa in aan gumaysanaa, micnaha gumaysi gumaysi ah way gumaysanayeen. Laakiin qofka muslimka waxaas ma yaqaano. Yani aniga ka adiga ka qof muslim ah, yani runtii waa inayna kuu dusin ayaga micnaha galbeedka isha ay bini aadamka ku fiirinayaan. Micnaha adiga haddii ay ku dhahaan oo kale ay kuu muujin micnaha waqooyiga Kuuriya inaad nacdo, bal xitaa fiiri hadda ka islaam ahaan, markii micnaha laga soo tago xaqiiqada nidaamkan ka jira waqooyiga Kuuriya, oo xitaa fiiri diin Bibleka waa mamnuuc in la geliyo, Qur-aanka kariimka ah sidoo kale waa mamnuuc in la geliyo. Dadkan micnaha hadda waxaan dhihi karnaa inta badan ama intooda badan aslan caalamka waxa ka socdana ma yaqaanaan. Internetka waad aragteen sida uu yahay, idaacado kale ma gaaraan, TV kale in laga daawado waa mamnuuc, aflaam kale ma daawadaan. Marka dadkan intooda badan islaamba aslan ma ayna maqal, xukunkoodan Ilaah keliya ayaa yaqaana. Micnaha shacabka ku nool baadiyahaas hadda, yani waqooyiga Kuuriya oo kale, bal xitaa magaalooyinka Pyongyang kuwa ku nool, dadka markay tagaan, yani dhalinyaro badan oo carabi ah tagay oo muslimiin ah, islaam aslan ma ayna maqal, ma yaqaanaan. Caamada shacabka macnaha islaam weligood ma ayna maqal. Yani ma lagu tilmaami karaa sida mar xilliyada qaar culimmada ay dhahaan oo kale, micnaha shucuubta ku nool waqooyiga, shucuubta ku nool micnaha kaymaha Amazon oo kale, yani xukunkooda Ilaah keliya ayaa yaqaan waxay yihiin, yani islaam ma ayna maqal. Yani marka Kuuriyaankan hadda waqooyiga Kuuriya ku nool waa sidaas oo kale, waa sidaas oo kale. Marka adiga ka muslim, ka qof muslim bini aadama qalbigiisa uu jilicsan yahay, aanan ayagoo kale ahayn, micnaha waa inaad naxariisnimo, micnaha bini aadamnimo waa inaad dareentaa, bini aadamnimo waa inaad dareentaa, yani inaad u dareentaa maalan carruurtaasoo kale ama dumarkaasoo kale, ee aadan ku fiirinin isha uu ku fiirinaya insaankaas galbeedka oo beri hadduu dagaal dhaco diyaar ah macnaha inuu nuclear ku rido, inuu nuclear ku rido. Qodobkan sawiradan markaan kasoo tagno, dabcan arrinkan markuu soo baxay, isla markiiba fatahaadda markuu soo baxay, waxaa sii faafay yani Kuuriyada Waqooyi inay dishay, micnaha inuu dilay Kim Jong Un 30 mas-uul. Bal xitaa markii wax kale laga soo tago, micnaha marxaladda hadda fatahaad weli ay taagan tahay oo xaalku sidaas uu yahay, micnaha ma la dhihi karaa xitaa micnaha waqti miyuu u haya aslan micnaha intaas dilkaas lagu fuliyo? Meelaha kale ee sii qaatay warkaas sii faafiyey waxaa ka mid ah, nasiib xumo, barnaamijka Shabakaad ee Aljaziira, Axmed Faakhuuri, oo yacni inkastuu leeyahay wararka qaar la iskuma hubo, sida hadda meeshan uu leeyahay icdaam mas-uuliyiina bisababi fayadaanaat, micnaha in la dilay mas-uuliyiin Kuuriyaan ah dibad fatahaadda awgeed. Shayga farxadda leh micnaha Twitterka hadda maanta awe, micnaha shayga farxadda leh Twitterka waa in dadka micnaha ay u saxayaan dadka inay dhahayaan, yani qofka uu weyn waa kana micnaha dadka inay galayaan. Yani hadda mathalan fiiri New York Post ayaa oo ka mid ah dabcan bulaacadaha saxaafadda galbeedka ka mid ah ayaa faafisay Kim Jong Un ayaa dilay 30 mas-uul waqooyiga Korea kadib markay dhinteen 4000 oo qof. Warkan dabcan yani communityga u saxaya Twitterka, micnaha haddii warkan una saxayn waad sixi kartaa. Wuxuu leeyahay aslan warkan war saxa ma ahan, waxaana faafiyey wargeys midig bog ah oo iska alifay, micnaha qisada alifay, qisada alifay, oo hadda kahor xitaa wuxuu yidhi aad ku qabsateen war uu faafiyey inuuna sax ahayn, laakiin maanta shaygan maadaama waqooyiga Kuuriya uu ku saabsan yahay, yani khalaas waad isla markii waad u sacbiseen. Kadibna waxaa sii faafiyey, fiiri, waan aragnaa dabcan New York Post maxay ahayd tanna waa tee Independent ay Ingiriiska sidoo kale waqooyiga Kuuriya ayaa dilay, Kim Jong Un ayaa dilay yani 30 mas-uul. Sidoo kale The Guardian, waqooyiga Kuuriya ayaa dilay micnaha mas-uuliyiin. Bal xitaa bulaacadda lagu magacaabay Daily Mail sidoo kale way sii faafisay, lakin qodobkan kuma saabsano. Oo runtii yani waana arrinka keenay aslan dad badan hadda haddii aad akhriso qodob walboo ku saabsan, micnaha qodob walboo ku saabsan waqooyiga Kuuriya, Qodob walba ku saabsan micnaha dadku inay leeyihiin annaga kuma kalsoonin aslan shaygan haddiiba saxaafadda galbeedka uu ka imaaday, shaygan haddiiba uu saxaafadda galbeedka ku saabsan yahay, annaga yani ma rumaysnin, sababtoo ah waxaan aragnay Gaza wixii ka dhacayay. Yani ma qiyaasi karta inay alifeen markii ugu horreysay 30 canug in la gowracay, micnaha meel lagu gowracay, mise 40 ay ahayd oo hore aanan jirin, oo xitaa odaygaas Biden waa kii shir jaraad hadda qabtay yiri waxaan arkay ciyaal la gowracay, kadibna uu yiri oo maana arkin, waan ka xumay. Marka saxaafadda galbeedka hadda fiiri, yani caalamka waxaa laga yaabaa maanta qofka haddii la dhaho wargeyska warkan waxaa qoray New York Post ayaa qortay, waxaa qoray The Guardian ayaa qortay, waxaa qortay Daily Mail ayaa qortay, oo u malay micnaha war lagu kalsoon yahay oo biyo kama dhibcaan ah. Laakiin nasiib xumo waa saxaafadda ugu xun caalamka. Weliba shaygaas markuu la xiriiro cid ayaga ay cadow u arkaan. Ciraaq fiiri waxay ka samayn jireen micnaha bil 2003-dii afartii dhacdooyinka, sida micnaha waxay qori jireen, siday u hadli jireen, dhacdo walba oo micnaha ku saabsan caalam muslim ah in ay yani sidaas u sameeyaan. Hadda fiiri, maalin dhow gabar Soomaaliyeed oo Geenyada Madow lagu magacaabo ayaa waxay booqatay Afghanistan, ayay booqatay Kabul ayay booqatay. Magaceeda Geenyada Madow, muuqaale ka samaysay, gabar fariid ah, inkastoo marka hore aad aanan u aqoonin. Gabadhaas markay tagtay Afghanistan, yani waxay samaysay micnaha magaalooyin badan ayay booqatay, nolosha dadka sida ay tahay, micnaha dowlad caadad bini aadam caadi ay ku nool yihiin, oo yani nolosha waxay soo bandhigtay micnaha dhinaca uuna rabin galbeedka inuu soo bandhigo, oo ay mar walba ayaga saxaafadooda ugu horreysa kusoo qorayaan, yani dumar ayaa waxaas waxaas lagu sameeyey, waxbarasho laga mamnuucay, micnaha qisooyin ay alifaan. Kadibna gabadha micnaha waxay tagtay Mazaari Shariif ayaan u malaynayaa, Qandahaar, Kaabuul, meelo badan ayay booqatay. Haddaba wargeyskan, yani qodobkan hadda igu soo dhacay, nasiib xumo haddii diyaarinta waan kusoo dari lahaa, laakiin micnaha wargeyska New York Post ayaa sii qoray micnaha gabadhaas Geenyada Madow ee Soomaalida ku dhaleecaynaya oo uu leeyahay maxay u ammaanaysaa, micnaha been, micnaha barobaganda ayay ka sheegaysa ayay ku leedahay, sababtoo ayada shayga keliya ee micnaha wargeyskaas uu rabo waa micnaha inta ay rabaan dumar ayaa la caburiyey, midkan ayaa lagu sameeyey, micnaha ma rabaan dhinacan dal micnaha 21 sano nabadgelyo xumo ka cabanayay, habeenka aan la socon karin qoraxda markay dhacdo, inuu maanta wadamada caalamka ugu ammaanka badan, Afghanistan markaan ka hadlayno, micnaha waddanka caalamka ugu ammaanka badan inuu yahay maanta ayay kas micnaha ayna ma micnaha ma aqbali karaan. Sidee haddaba gabadhan Soomaalida Geenyada Madow lagu magacaabo ay Afghanistan haddii u tagto dhinacaas qurxan ay usoo bandhigaysaa? Waana isla shayga ay ku samayn doonaan hadda maanta qof haddii uu booqdo Waqooyiga Kuuriya, kadibna uu soo sawiro shay micnaha ayaga ayna rabin in la arko, ayaga rabin micnaha in la arko. Waxyaabaha Kuuriya micnaha laga faafiyey oo kuu muujinayo saxaafadda galbeedka inta badan waxyaabaha Kuuriya ay ka faafiyaan micnaha in ay yihiin waxaas lagu qoslo, yani internetka waad ku aragtay wax badan ayagoo leh muuqaal la gaagaabana, xitaa Facebooka Waqooyiga Kuuriya 15 keliya micnaha qaab jarid timaha aad u jarata bisa lagu ogolyo, inta kale waa mamnuuc. Hadda fiiri Yahoo News, micnaha waa 2017-kii. Sidoo kale Daily Mail isla 17-kii, Waqooyiga Kuuriya ayaa u xadiday micnaha 15 qaab keliya micnaha timaha in loo jarto. Yarkan waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Sarxaan, nin dhalinyaro Sacuudi maasha Allah ah. Yani aniga uu inkastuu joojiyay muuqaal uu soo gelay 4 sano ka hor ayaa ugu dambeysay, ma safro. Ninkan dhalinyarada ah asaga waddan markuu booqanayo, Ibraahim markuu waddan booqanayo, micnaha waxaad u malaysaa sidii maaragtay Ibn Batuuta oo kale, yani raxaalooyinka micnaha dadka hore safri jiray dhinac uu ka fiirinayo, caqaabka cadaaladda u hadlaayo. Yani in asaga markuu tago aslan wuxuu ku leeyahay waxyaabaha micnaha waddan markuu booqanayo kale ma daawada micnaha muuqaalo ku saabsan waddankaas si aanan micnaha fikir oga sii qaadanin, waxay dhahaan micnaha stereotype si aanan oga sii qaadanin, suura namatiya si aanan oga sii qaadanin, micnaha waddankii oo seeka cayrin aan raba inaan taga ishayda micnaha inaan ani qiimeeyo. Kadibna Waqooyiga Kuuriya ayuu tegey, wuxuuna micnaha soo bandhigayaa inta badan waxyaabaha ku saabsan saxaafadda galbeedka ay ka sheegto micnaha inay bog yihiin, micnaha yihiin wax iyaga ay alifayaan. Sida hadda tusaale ahaan timahaas la jaranayo ee ay leeyihiin 15 qaab bes ah loo ogol yahay, wuxuu yidhi anaa indhahay ku saarka waxba waa waxba kama jiraan. Adkan
آخر هو ما يشاع عن وجود 28 قصة محددة فقط من قصات الشعر لا يسمح بغيرها، وهي معلومة خاطئة ومنتشرة على نطاق واسع. وقد رأيت تلك اللوحات المقصودة في صوالين الحلاقة، والغرض منها عرض الأشكال للزبون زيادة في التوضيح لا أكثر.
صحيح، إبراهيم wuxuu ku leeyahay timahaas micnaha ay ku leeyihiin 15 keliya ayaa loo ogol yahay. Shayga meesha loogu dhejiyey keliya waa ziyaada fi tawdiix laa akthar. Micnaha qofkan aslan markaad soo gasho meeshaas intaad dhihi lahayd kan ii door, kan ii door, yani meel walba way ku sawirantay hadda, barber walba ama timajaro walba ood gasho, yani way ku sawirantay caalamkan, derbigay ku dhegan tahay. Micnaha ma qaabkaana kugu jira mase qaabkaana kugu jira, way ku dhegan tahay. Laakiin isla markiiba saxaafadda galbeedka ayaa la booday, fiiri shaygaas inuu yahay yani inuu yahay shay Kim Jong Un uu soo saaray. Sida hadda mathalan aan soo sheegay aad ku arkayso, yani haddaad raadiso waxaad arkaysaa intaasoo kun oo waroo ku aadan ay ka sameeyeen in Waqooyiga Kuuriya laga ogolaya keliya, dumarkana loo ogolaya intaas, nimankana loo ogolaya intaas, yani ayna ka mid ahayn qaabku u jirto yani Kim Jong Un haddaad u jirato adiga oo ay tahay yani qaabkan asaga u jirto aadan u jiran karin oo yani marka saxaafadda galbeedka, yani ani wallahi alcadiim ma aqaana maanta, yani saxaafadda galbeedka waagii hore noocan ma ama ilaa heer dabcan sida weligood dabcan saxaafad 100% ma jirto, yani cadaalad ma jirto, ilaa heer micnaha waxaa la dhihi jiray mistaaqiyad yar. Laakiin saxaafadda galbeedka micnaha anaa si guud ahaaneed haddii ay xilliyada qaar waxyaabo yani yar yar ha waxyaabo yar ha, laakiin waa saxaafad cajiib ah. Yani waxyaabaha ay qoraan waad la yaabaysaa. Yani hadda مثلا waxaad maqlaysaa Gaza مثلا waxaa dhimatay 100 qof, micnaha diyaarad ay dishay Israa'iil. Waxay ku leedahay Gaza waxaa ku dhimatay 100 qof. Maxay ku micnaha way dhinteen, yaa dilay ma naqaan. Way ku leeyihin ma naqaan, micnaha cidda dishay ma sheegayn, macnaha gantaal ayaa lagu dhuftay, Israa'iil ayaa ku dhuftay gantaal. Waxay ku leeyihin 100 qof ayaa la dilay. Sida hadda maalin BBC sidoo kale fadeexad caalami ah markay ku noqotay, ayay markii dambe warkeed bedeshay, tiri Israa'iil ayaa duqeyn ku dishay. Waxay soo qoray micnaha war mabni lil majhuusha la dhahoo kale, maaragtay, ciddii samaysay aanan la aqoonin. Warkan yaa micnaha ficilkan yaa sameeyey, mabni lil majhuul, ma naqaano. 30 cunug ayaa Gaza lagu dilay, yaa dilay ma naqaan annaga, micnaha ma sheegayno. Kadibna markii caalamka uu yani arkay ay bedeleen. Marka iyaga waa sidaas. Micnaha shayga ugu khatarsan maanta annaga waa in isha caalamka micnaha iyo dhacdooyinka aan ku fiirino umuuraha qaabka asaga micnaha insaanka galbeedka uu ku fiirinayo. Adiga ka muslim caqiidadaada, falsafada noloshaada, naxariistaada iyo ayaga micnaha siday u arkaan isma lahan. Ayaga shay walba oo micnaha qaabka nolosha ay u arkaan ka duwan waa waxa ugu xun caalamka. Waxaa laga dhigaya micnaha shaytaan geesale inuu yahay, sidii micnaha Sadaam Xuseen hub ayuu haystaa, caalamka ayuu burburinayaa. Laakiin hadda mid walbo hodle uu leeyahay, yani uu leeyahay yani arrinkaas wuxuu ahaa been, dhab ma ahayn in Sadaam Xuseen, yani xitaa Trump waa kii lahaa. Yani caalamka haddii maanta maalan Ciraaq oo kale ay ka jirto xukuumad madax bannaan, xukuumaddaas micnaha xaalkeeda aan ognahay, xukuumad caadi haddii ka jirto kale, micnaha Maraykanka waxaa laga dalbi lahaa magdhow trilyonaad dollar ah markaad dhahdo micnaha marmarsiyo bug aan waddankaada ku burburiyey. Marka yani mar kale annaga hadda Kuuriyaankan micnaha dadkaas masaakiintan yani wax kastoo ku dhaco micnaha kuma farxayn, bal waan ka naxaynaa, bal waan ka naxaynaa in ay micnaha waxaas ku dhacaan. Yani hadda fiiri, yani markuu u arko, markuu insaanka galbeedka kuu muujiyo micnaha kuwan inay sidaas yihiin aslan bini aadamnimada aan ka saar, waxaa hadhow caadi aad u arki doontaa micnaha in nuclear lagu dhufto, in nuclear lagu dhufto, in la burburiyo, in yani dhulka lala simo caadi. Sababta waa wuxuush. Bal xitaa waad arkaysa hadda markii xitaa saxaafadooda laga soo tago, mas'uuliyiin badan oo galbeed ah, mas'uuliyiin badan oo galbeed ah, bal xitaa saxafiyad Ingiriisa waxaa lahayd yani jirta lahayd sidii micnaha bini aadan uma arkoo kale. Xamaas, micnaha Xamaas waxaa la dilay, micnaha maanta waxaa dhimanaysa 200 oo qof. Xamaas khalaas, maadaama ay bini aadan ma ahan haddaba, micnaha bini aadan ma ahan Xamaas. Falastiiniinta micnaha Xamaas bini aadan ma ahan, wuxuush ayaan la dagaalamaynaa waa kuwii lahaa. Marka qodobkan ku saabsan Waqooyiga Kuuriya iyo barobagandada inta badan wakaala saxaafadda galbeedka ay faafiyaan ku saabsan arrinkan ayaan idinla wadaagay. Waxaan u mahad celinaynaa Ibraahim Sarxaan, Inkastoo hadda uu ahmiyadda saaro keliya dhinaca uu saaro Sacuudiga, micnaha dhaqanka gudaha oo yani koonfurta Sacuudiga, Jaazaan iyo munaasabadaha kala duwan ee maaragtay dadka micnaha remiiga ay sameeyaan inta badan uu sawiro. Twitterkan aad ayuu caan uga yahay micnaha, maasha Allah, waad ku arkaysaa. Waan u mahad celinayna asaga. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.